Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idiiga imanaya xaruntayada magaalada Hargeysa. Wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Guddida madaxa bannaan ee xuduudaha iyo arrimaha federaalka ayaa ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada iyo maamul goboleedyada dalka ka jira inay dhammaantood kala shaqeeyaan xuduudeynta gobolada dalka. Taliska booliska gobolka Banaadir waxa uu sheegay inuu xoojinayo oo kor u qaadayo ammaanka caasimada dalka. Maamulka degmada Garowe ee gobolka Nugaalna waxa uu ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda inay xakameeyaan ciidamadooda, iyadoo mararka qaar lasoo sheegayo inay xabada ka dhacaan gudaha magaalada Garowe. Maayarkii hore ee Boorame, Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa waxa uu shaaciyey inuu yahay murashax u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo weliba wasiir ku-xigeenka maaliyadda Galmudug waxa ay booqdeen xarun ay fadhiyaan ciidamada Galmudug, halkaasi oo qaar ka mida ciidamada ay lacaga u qaybiyeen. Daawadayaal, intaasi warka madaxdiisii. Waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee.